الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. إن شاء الله caawa darsigeena wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 103 kana tirsan min suurati Albaqara. Waxaynu ku jiray aayadihii Ilaahay inoogaga warramayay dadkii kitaabkoodii tuuray ee dhabarka ka tuuray ee halkii kitaabka Allah ay ka raaci lahaayeen raacay. Maa tatlu shayaadiin, shayaadiina waxay akhriyeyso calaa mulki Suleymaan oo ah sixir iyo waxbaas oo khariban ayaynu yacni ku jiray. Marka insha Allah aayaddaa xalay laqbadeedun baynu maray, dad badanna waxaa laga yaabaa inay ishkaal ay ku keento. Bal aan aayaddana raaciyo, way la socotaa xagga laqbada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walow haddii, walow annahum haddii iyagu, damiirkana waxaad u celinaysaa kuwa kitaabkii tuuray ee dhabarka ka tuuray ee shayaadiinta raacay ee sixir raacay. Walow haddii annahum iyagu aamanuu ay Ilaahay rumayn lahaayeen oo rusushiisa rumayn lahaayeen oo kutubta soo dejiyey rumayn lahaayeen, wattaqow Ilaahay ay ka biqi lahaayeen, daacadiisana la iman lahaayeen, macsidiisana ka joogsan lahaayeen. Haa, lowda waa shardiya, jawaabtii way xadfan tahay. Culimmadu saasay u badan yihiin, insha Allah way xadfantay. Maxaa la odhanayaa marka? La uhiibuu, waa la abaalmarin lahaa si u wanaagsan baa Ilaahay fi dunya waalaakhira uu abaalmarin lahaa. Jumlada dambe marka waa istinaaf, waa bilow weeye, laamulibtidaa baa lagu bilaabaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: lamathuuba, abaalmarin, abaalmarintaasoo min cindi illaah alle xaggiisa ka ahaatay, min cindi illaah alle xaggiisa ka ahaatay, khayr. Marka laba tafsiir baa la saaraa xagga icraabtaanay ka dhalanaysaa inaynu khayr khabar ka dhigno oo lamathuubo khabar uga dhigno. Lamathuubatun abaalmarin, abaalmarintaasoo min cindi illaahi alle xaggiisa ka timi, khayr baa khayr ah, khayr ah. Marka mar haddii la yidhaha khayr, tafdiil ma jiro. Marka iyo in khayr la yidhaha, laba shay baa la isbarbar dhigaya, la kala fadilaya oo tafdiil la keeno. Waa sida Jalaaleynku marayo oo tafdiilku maraya. Lamathuubatun abaalmarin, abaalmarintaasoo min cindi illaahi alle xaggiisa ka timi baa khayrun ka khayr badan oo ka wanaagsan mashtarow bihi anfusahum, nafahooda waxay ku beddesheen. Ilaan horeynu usoo maree. Mashtarow bihi anfusahum, nafahooda waxay ku beddesheen waa sixir iyo gaalnimo. Iimaankii bay tuureen, kitaabkii bay tuureen, sixir iyo gaalnimay raaceen. Mashtarow bihi anfusahum, taasaa ka wanaagsan. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna qaar cilmi u leh hee annahu khayr, inuu isagu khayr u yahay hadday cilmi u lahaan lahaayeenna, mashtarow bihi anfusahum, nafahooda kumay bedesheen. Marka waa sixirkii. Marka halkan insha Allahu dee waxay u baahan tahay muxaadarooyin badan in laga jeego, waase soo khulaasaynaynaa in yaroo kooban. Koow, horta magacyada meesha la sheegay, koow, aayadda horen lagu sheegay waa Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Magacyada kale la sheegay waa shayaadiin iyo annaas iyo Haaruut wamaaruut oo iyo almalakayn, magacyadana waa la sheegay. Horta koow, Suleymaan markuu geeriyooday, shayaadiintii iyo wixii la socday waxay u idaafeeyeen oo ku nisbeeyeen waxaanu ahayn oo ay leeyihiin wuxuu ahaa boqor sixiroola ah. Xagga shareecadana Nebi Suleymaan muxuu ahaa? Waa melik, waa boqor, waana nebi, waana rasuul. Waxay u idaafaynayaanna wuu ka nasahan yaho, Ilaah baa ka nasahay. Wamaa kafara Sulaymaan, shaydaanna shaqo kuma leh, Ilaah baa u sakhiray jinka iyo shayaadiinta, isaga u shaqaynayeen, sharcigaana ku dhaqay. Marka Nebi Sulaymaan waa nabiyun min alambiyaa, waa rasuulun min alrusul, waa melikun min almuluuk. Haddaba sixirkan ay u idaafeeyeen goormuu bilaabmay? Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa cidda soo dejisay. Waynaga nidhi Haaruut iyo Maaruut saddex qowlun baa ku jira.
In la yidhaahdo waxay beddel ka yihiin annaas oo laba qofoodada ay yihiin, iyo in la yidhaahdo waxay beddel ka yihiin ashayaatiin oo laba shaydaan oo jinka ka tirsan inay yihiin, iyo Haaruut wa Maaruut inay beddel ka yihiin almalakayn oo laba malaa'ig ay yihiin. Labada hore inaynu jinka u nidhaahno beddel bay ka yihiin oo Haaruut iyo Maaruut nidhaahno waa jin, ama aynu nidhaahno waa insi, labadaaba hal ishkaal baa meel alla meelaad ka dhaafta aanad helayninoo markay sixirka dadka barayaan hadalka ah weeye: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun. Waxaynu ognahay inaanu shaydaanku odhanayn fitnaanahay abadan, inaanu ka odhanaynin. Ishkaalkaa maadaama aynaan dhaafi karaynin, qowlka ay ahlu sunnuhu raacaan waxay tahay in sixirka la soo dejiyey oo fitno loo soo dejiyey, laba malagna loo soo dhejiyey dhiibay, labadaa malagna Haaruut iyo Maaruut magacyadooda la yidhaahdo. Qofkii ay barayaan si loo kala sooco saddex shay: shayga koowaad waa mucjiso, shayga labaadna waa karaamo, shayga saddexaadna waa sixir. Sixirku wuxuu ku banaysan yahay oo ku dhisan yahay gaalnimo, karaamaduna mucjisaduna waxay ku dhisan tahay sida badan nubuwo iyo risaalad bay ku dhisan tahay. Amaa karaamadu waa shay-un khaariqun lilcaada ahoo qof muumina ayay sida badan ka dhacdaa, qof gaalana way ka dhici kartaayo waa wax khaariqun lilcaada oo gaal dajaalba wuu iman doonaa isagoo karaamaad wata, khawaariqun lilcaada ah wuu iman doonaa, waana fitno, imtixaan baa loo jeedaa. Marka qofku markay karaama ka dhacdo oo wax khaariqulcaadaha lagu arko, yuu ku hodine diinta u bandhig. Imaa waa inuu wuxuu noqon doonaa dajaal iyo ikhwaantii walaalihii buu noqon doonaa, wa imaa qof muumina ayuu noqon doonaa. Marka yuu ku hodin karaamadiisiiye. Marka insha Allahu mucjisadana waa la kala soocaa. Marka haddaba sixirkii isagana gaar baa loo soocay. Marka waxaynu tarjiixinaynaa qowlka ah Haaruut iyo Maaruut inay laba malag yihiin, malaa'igtuna macsi kuma jirtay, amar Allay ku soconaysa. Sidaa markaynu nidhaahno, Nebi Sulaymaan sixirku xilli muu bilaabmay? Ha u qaadanina inuu xilligii Sulaymaan bilaabmay. Sulaymaan waa atbaacdii reer Bani Israa'iil. Nebi Muuse in badan buu ka dambeeyey. Nebi Muuse waxaa lasoo diray isagoo sixirku cirka marayo oo uu adduunyadaba haysto, nimanka saxarada la yidhaahdaana Fircoon ay ka ag buuxeen. Bal waxaa la leeyahay sixirku xilligii Muuse wuu ka horreeyey, ambiyo badan oo ka horreeyey. Idan sixirka xilligiisu wuu horreeyey. Markaa xilligu bilaabmay xilligii Sulaymaan maahee, wuu ka horreeyey. Sidaa awgeed ayaa axkaamtiisu ay badan tahay. Tacriifkiisi luqawiga waynu soo sheegnay, waxa weeye kula waa wax kasta oo sababtiisu qarsoon tahay oo latufa ah, sarfina waa la yidhaahdaa. Ama istilaaxiisa ka istilaaxa layskuma waafaqsano maadaama nawaaciye bahay. Marka saddex baa lagu soo ururiyaa: darafaan waa wasat, laba dacal iyo dhex. Sixirow maxaa tahay? Laba dacal iyo dhex. Dacal waa koowo laysku waafaqsan yahay inuu nin iyo xaaskiisa kala dirayo, oo aayaddaynu xala akhriyeyna wey, yufariquuna bihi bayna almar'i wa sawji. Sixru sarfi baa la yidhaahdaa. Ka kale kasoo horjeeda xadiidka ku yimina sixrulcadfi baa la yidhaahdaa, nin iyo gabadh in la isu geeyo iyo nin iyo gabadh in la kala kaxeeyo. Khilaaf ma laha, wuu jiraa. Midna inaanu sixirku awood u lahayn, agtiisana aanu mari karaynin, ee ay tahay dariiqadii ku timaadaa dariiqulmucjiso, waa ixyaau lmowtaa, wax dhintay in la nooleeyo. Nabiyullaahi Ciise khawaariqdii ee mucjisooyinkii Ilaahay ku ayiday waxaa ka mid ah yuxyi lmowta. Sixir shaqo kuma leh, waa mucjiso, waa karaamo, sixirna ma soo agmaro. Taana waa la isku waafaqsan yahay waxyaabaha aanu awoodeyn. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu awoodu lahayn markuu Nebi Muuse badda ka tallaabiya la yidhi idrib bicasaaka alxajar, ee usha sidaa ugu dhuftay, xilligiisina sixirku xoog buu ahaa. Waynu soo marray, waanaynu mari doonaa. Baddaa kala dhambalantay, mucjisay ku kala dhambalantay, sixir kumay kala dhambalmin. Taana inaanu awoodu lahayn iyo wixii la halmaalee noocaasa sixir shaqo kuma leh. Marka waa labada daraf, daraf aanu awood u lahayn iyo daraf uu awood u leeyahay. Labada uu darafku awood u leeyahay, sixru sarfi iyo sixrulcadfi ka soo qaado.
Darafkaanu awoodu lahaynna ixyaau lmowta wa infilaaqu lbaxri ka soo qaada, awoodu male. Inta ka dhaxaysa labadaa ayaa ah huwa maxalu lkhilaafi, inta muranka ku jirta. Caawa iyo habeen dambe iyo haddaynu muxaadarooyin dabanada ka sheekeeyana waqti badan ayay qaadanaysaa iyo ka sheekeyntiisa. Sidaa darteed baa waxyaabaha ay dhacay ee xilligii rasuulka dhacayna waxaa ka mid ah khayru khalqillaahi in la sixiray, oo uu sixiray ninkii la odhan jiray Lubayd ibnu Alacsam, isagoo oo u adeegsanaya mishtun wa mushaatatun wa jafu dalcatin, oo inta timihiisii garhkiisa iyo madaxa ka dhacay lasoo qaaday, waxaa lagu riday bi'r la yidhaahdo Darwaa, lagu riday ceel la yidhaahdo, halkaa meel dhagaxa hoosaara oo marna laleeyahay dhagaxa lagu fadhiisto marka laga dhaaminayo buu ahaa, marna laleeyahay meel dhagaxa ceelka gudihiisa ku jiro oo gudaha marka lagu dhaadhacayo lagu fadhiisto ayuu ahaa. Rasuulku markaa sala Allahu caleyhi wasalam wuu xanuunsaday. Xanuunkii ku dhacay wuxuu keenay inuu wax ismoodsiiyo. Jidhkiisu xanuunku ku dhacay, caqligiisa iyo ruuxdiisa toona ma taaban, laakiin inuu ismoodsiiyo inuu xaaskiisa u tegay isagoon u tegin. Hadduu is idhaahdo u tagna in wax ku yimaadaan. Markaasuu Ilaahay baryey. Ilaahay laba malag buu usoo diray, midna madaxuu ka fadhiistay, midna bidaxa. Waa ninka maxaa haya rajulkan, maxaa haya? Waa madbuub, yaa sixray? Lubayd ibn Alacas baa sixray. Muxuu ku sixray? Wixii oo dhan bay tahay. Halkuu dhigay? Halkaa. Rasuulku wuu toosay, meeshii buu asxaab ka haystay, wuu ka soo guray wixiina. Markaasaa yihi, Rasuul Almad wax ka qabatid, inaan dadka fitna ku kiciyo ayaan ka baqanaya. Rasuulku intaasuu calayhi salaatu wasalaam ku joojiyey, waana waxyaabihii walidaalika ay dhacaan. Sidaa darteed baa halkan markaynu marayno, xalay waxaynu tilmaanay qisooyinka ay soo aroorinayaan bacda wafaati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, markii rasuulku geeriyooday in yar uu sii mootanaa. Waxaa ka mid a Caaisha tidhi radia Allahu canha, haweeney baa ii timi, markaasay tidhi rasuulkaan u socday, mee rasuulkii? Masaale rasuulkii uu geeriyooday, maalmo yar ka hor baa la aasay. Way oyday ilaa oohintii aan isidhi beerkaaba kala dilaaci doona. Masay tiri rasuulkiina ma waayey, waxaan islahaa aad hawl aad gashay usoo bandhigtid, maxaad samaysay bay tidhi. Waxay tidhi nin baa i qabay, ninkii baa iga safray oo iga tegey, mudduu iga maqnaa. Marka ninkii waayey ayaan gabadh islaan habarahoo cajuusadoo kuwa xunxune balaayooyinkaa lagu sheega ka mida ayaan u tegey. Waxaan ku uhi odaygii ma haye, maxaan yeelaa? Markaasay tidhi caawa haddaan waxaan ku amra aad samayso, odayga laftiisa waad helaysaa, waad u yeedhaysaa. Markaa caawa ii kaalay. Habeennimadii baanu imi, waxay ii timi iyada oo laba ay oo madmadow ay la joogaan. Ay bay kortay, aygii labaadna waxay tidhi aniga soo kor, anna aygii labaad baan koray. Sidii haadkay nala duuleen. Waxaanu tagnay bay tidhi meesha la yidhaha Baabil. Meeshaasaanu tagnoo laba nin ay mucallaqin yihiin oo lugahooda u laanlaadaan ayaanu tagnay. Labadii nin baa igu yidhi maxaad u timaadeen? Masaan ku yidhi waxaan doonaya inaad sixirka i bartaan. Say tidhi ma fidradaadii baad ku sugantahay, maad iska dayn? Markay ii taag waayeen ayagu idhahdeen halkaa tag oo kusoo kaadi, kabacdina nagu soo noqo. Waxay tihi markaan meeshii tegay baan baqay, kaadidii oo iska waayey, dib baan usoo noqday. Markaasaan ku yidhaha maxaad samaysay? Markaasay yidhaahdeen wixii aad ii dirteen baan sameeyey. Maxaad aragtay? Waxba. Say tiri been baad sheegaysaa, waxba maad samaynine, weli waad hagaagsantahay, iska noqo. May ibara sixirka, ku noqo halkiiyo soo kaadi. Mar labaadkiina waan baqay, kaadi waa iga iman weyday. Mar labaadkiina waan ku soo noqday. Haddana mar saddexaadkii bay igu yidhahaan waa beentaa ee ku noqo. Mar saddexaadkii baan kaajay. Waxay tihi waxaa iga soo baxay nin faris ah oo afkii xadiid ku xidhan. Markaasuu duulay, cirkuu galay ilaa aan waayay. Dib baan ugu soo noqday. Ma samaysa waxaanu ku nidhi samee? Haa, waan sameeyey. Maxaad aragtay? Dee faris baa iga soo baxay, dabadeedna wuu duulay, cirkuu galay, dib waana waayay. Say idhahaan haa, iminkaa waxaan ku amaray aad samaysay. Waxa kaa baxay ma garanaysaa? May, waa iimaankii. Iimaankii baa kaa baxay. Islaantii baan soo raacay. Saa tiri oo maxaa la ii baray? Waxba la ima barinay. Maanta laga bilaabo saaxirad baa tahay bay tiri. Bal soo qaad xabadda ah. Xabad hadhuuray soo qaaday, ku rid dhulka, ku rid, waa soo baxay. Go'dhe, waa go'ay. Ridqan, waa ridqantay. Khubus noqo, khubus. Wixiiba waa daqiiqad.
Shay ma amro ilaa sidiisii uu noqonay. Markaasaan saqatat yadaya, waan murugooday, waxaan dareemay inaan meel xun ku dhacay. Dabeedna rasuulka u kaalay baan is idhi, waxna maan samaynin saan u toobad keeni lahaa. Asxaabtii ridwaanullaahi calayhim waxay ku yidhaahdaan way garan waayeen gabadhaa iyada ah. Marka halkaa laga bilaabo waa arrimaha ay culammadu isku khilaafsan yihiin. Sixirku xayawaan ma ka dhigi karaa qof nool? Xayawaan ma ka dhigi karaa? Xayawaanna qof ma ka dhigi karaa? Waa halka khilaafku ku jiro, waana waxyaabaha ay leeyihiin way samayn karaan, waana meelaha u baahan. Marka waa anwaac ilaa 8 nooc baa laga dhigaa. Tafsiishana insha Allahu adwaa bayaanka suurata Daahu ku keenayaa u noqdaa, fatxu raasigana u noqdaa, insha Allahu waa helaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walow annahum, haddii iyagu aamanuu, Ilaahay ay rumayn lahaayeen. Laqba labaadna waa la saalaayo master in laga dhalaaliyo. Walow haddii habata uu sugnaan lahaa iimaanuhum, iimaankooda hadduu sugnaan lahaa, walow haddii habatat ay sugnaan lahayd taqwaahum, oo masder laga dhalaaliyo, walow haddii habatat ay sugnaan lahayd taqwaa iimaanuhum, iimaankoodu, walow habatat hadday sugnaan lahayd taqwaahum, cabsidooda ay sugnaan lahayd, la uhiibuu, waa la abaalmarin lahaa. Lamathuubatun, abaalmarin, abaalmarintaasoo min cindi illaah, alle xaggiisa ka ahaatay, khayrun baa ka khayr badan, haa ayaa khayrun u khayr badan, waa markaad khabar ka dhigto, ama khayrun baa ka khayr badan hee mashtarow bihi anfusahum, nafahooda wixii ay ku bedesheen. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna, taa qaar cilmi u leh, annahu mathuubadaasi inay u khayr badan tahayna, lama shtarow bihi thamana, lama shtarow bihi anfusahum, nafahooda may iibsheenoo gaalnimadaa kuma aynay iibiyeen. Qaala Allahu tacaala, hadda halkaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka makaanadiisii sala Allahu caleyh wasalam, waxaa maadaama Sulaymaan ay dadka qaarkood makaanadiisii hoos u dhigeen, rusushu waa isku wada mid. Halkana waxaa laynooga warrami doonaa makaanada rasuulkeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa taquuluu, ha odhanina, raacinaa, ereyga raacinaa la yidhaahdo ha odhanina. Dhowr macnaa lagu sheegaayo, raacinaa iyo undurna waa isku mid, noo kaadi. Ama in la yidhaahdo yaa rasuul Allow, raacina, ismac, na dhegayso, annana waan ku dhegaysanaynaa. Ereyga ha odhanina. Waa labada tafsiirba waa sax. Waquuluu dhaha, undurnaa, nasug rasuul Allow, noo kaadi, markaad wax noo sharxayso hadalka noo yara kaadi intaanu kii hore qabanayno, undurnaa, noo kaadi. Wasmacuu, waxa rasuulku idin amrayo aliya rasuulkiisu maqla, samaaca qabuulin, aqbal maqalkiisii aqbala. Walilkaafiriina, kuwii gaaloobayna waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, waa xanuujinaya. Marka halkan sabab nusuul bay leedahay, oo waxaa la yidhaahdaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuu saxaabada wuxuu sheegayo hadallada ay odhan jireen waxaa ka mid ah raacina, raacina, na dhegayso, annana waa ku dhegaysanaynaa, waa qowl. Ama noo yara kaadi aanu hadalkii hore maqalle. Laakiin yuhuud baa ka faa'iidaysatayoo ereyga raacina erey la mida oo afkooda ka mid ah oo luqal cibriya ka mida oo rucuuno ka yimi oo cay ah ayay u isticmaaleen. Dabeedna waxay markay arkeen muslimiintii oo ereygan isticmaalaya ayay iyana fursaddii ka faa'iidaysteenoo intay rasuulka u yimaadaan bay ku yidhahaan raacina, raacina, masay qosqoslaan. Waxaa la yidhahdaa Sacad radia Allahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo, waa maalintay u yimaadeen bay raacina yidhahdeen, masay qosqosleen. Markaasaa wuu garanaya afkooda, wuu yaqaanay oo wallaahi bilaahi haddaad mar dambe rasuulka sidaa ku tidhaahdaan waxaanan qoorta idinka jaraynin. War maxaa nabiga iyaga u caayaysa? Ereyga afkooda waa ku cay, waa kii doqonka ahaayo, waa kii jaahilka ahaayo, waa kii wax magaradka ahaayo. Calaa ayi xaal, labada kay doontaba ha ahaato, horta ereyga ah samicna, na dhegays, annagana na dhegaysa, annana waanu ku dhegaysanaynaa, rasuulka kuma habboona iyo wixii lamidaba. Rasuulku ixtiraam buu leeyahay, qadarkiisuu leeyahay, in la weynayuu leeyahay, booskiisa la dhigo.
Mar labaadna ereygaa Yuhuuddu ay ka faa'iidaysatay, sida xun adeegsatayna, sadun lidariica la yidhaho, maadaama ereygaasi erey xun uu hoosta ku wato, erey aan erey xun hoosta ku wadan u wareega, andirnaa u wareega oo aan wax kaloo xumaana wadan. Halkaana waa halka culammadu ka qaataan had iyo jeer haddii mararka qaarkood ashyaada qaarkood ay u baahan tahay in laga tago iyadoo saddan la dariica, waa looga tegayaa sida kaasoo kale. Ha odhanina. Walilkaafiriina, kuwii gaaloobay waxa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, aliimun oo mu'limun, wax xanuujinaya. Nabigiina weyneeya, qadariya, halkiisa dhiga sala Allahu caleyh wasalam, ixtiraama. Markaasaa lagu ina baraya dadkan aynu ishayno halkay joogaan iyo inagu halkaynu joogno. Qaala tacaala, ilah wuxu uhi: maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, mintaa hore bayaaniyaad ka dhigaysa, oo min ahlilkitaabi kitaabka kuwii la siiyey ah, waa bayaaniya minta hore qowlka raajaxahay. Yaa maa yawaddu, ma jecla, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi kitaabka kuwii la siiyey ah, waa yahuud iyo nasaaro, wala lmushrikiina, kuwa mushrikiintuhuna ma jecla, an yunazala calaykum, in laydinku soo dejiyo, min khayr. Marka xarfuljarka labaad ee kii hore bayaaniye ka dhig, xarfuljarka labaad ee min khayrin galena sila ka dhig, saa'id weeye, waa dheeraad. An yunazala, in laydinku soo dejiyo, calaykum korkiina hee khayrun, markaa naaibu faacilkii buu noqonayaa, khayr, khayr inuu idinku soo dego ma jecla. Min rabbikum, minta saddexaad waxay noqonaysaa ibtidaa lilgaaya, ibtidaa lilgaaya. Eg, minta hore waa bayaaniya, minta labaad waa sila, minta saddexaad waa ibtidaa lilgaaya. Min rabbikum, khayrkaa la soo dejiyo, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka yimi, xagga Rabbigiin ka yimi ma jecla. Wallaahu, maxay sidaa u jeclaan waayeen? Waa xaasidnimo, liajli alxasad, xasad dartii bay saa u yeelayaan. Xaasidku, xasadku waa cudurrada xunxun, waa kii Ibliis halaagay, qofku galana wuu halaagayaa. Maxay sidaa u yeelayaan? Waa xasad dartii ay idin xasdiyayaan, makaanada Ilaahay idin dejiyey ayaanay ay idiin ogolayn. Markaasaa Ilaahay yidhi: wallaahu alle yakhtasu, waa kii ku gooni yeelaya, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, ciduu doono. Naxariistu hadda waa caamo, nubuwadii waa soo gelaysaa. Nabiyullaahi Maxamed Ilaah baa doortay, kitaabka Allah soo dejiyey, ummaddii raacday Allah doortay. Wallaahu alle yakhtasu, waa ku gooni yeelaya, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu allana dulfadli, waa Allaha fadliga leh, alcadiimi weyn. Walidaalika wax allaale waxa aynu nicmo haysano, ama diin ha noqoto ama adduunye ha noqotee, waxay inoogu timi bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa. Cid soo iibsatay ma jirto. Imaga kitaabka iska daaya, suuradda Faatixa ma soo iibsan karayna? Maya, fadlullaahi bay inoogu timi, wax walibana fadlullaahi bay inoogu imanayaan. Marka nimankaasi halkay ina dhigayaan eeg, waa xaasidiin. Qofku mar hadduu ku xasadana, xasad maxaa la yidhaahdaa? Waa tamanii bizawaali nicma, inay nicmadu suusho, inaad dhimatuu doonaya, in Qur-aankanu suuluu doonaya, waxyigan inuu suuluu doonaya, kuma arki karo. Sidee loola dhaqmayaa marka? Iyagu saasay inoola dhaqmayaane, inagu sidee inoola dhaqmaynaa? Waynu arki doonaa insha Allah. Ma nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mithliha alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxyaabahay inagu dacniyayaan waxaa ka mid ah xagga xukunka. In sha Allah Qur-aanku wuxuu kala baxaa laba qaybood, alakhbaar walaxkaam. Qaybta akhbaarta naskhigu ma galo, qaybta naskhigu galaa waa qaybta axkaamta. Watamad kalimatu rabbika sidqan wa cadla, xalayna waynu soo qaadanay. Mar markaa axkaamtaa la badbedelayo ayay waxyaaba inagu dacniyayaan ka mid yihiin. Sida maantuu wax farayayo, haddana berruu ka bedelayaa, markaasaa xaq ku taagan. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi: maa nansakh min aaya. Maadaa qowlka ugu raajaxsan waa inaynu nidhaahno waa mafcuulkii nansakh oo la hormariyey. Marka waxay la macnatay ay aya shay, maa nansakh ay aya shayin, shay dhammaantii, nansakh aanu bedello oo aanu suulino Oo min aayatin aayad ah, oo aayad qur-aan oo xukun sida. Marka mar aayadda lafdigii iyo xukunkiiba waa la nasakhayaa, marna xukunkii baa la nasakhayaa, lafdigii baa la daynayaa, marna xukunkii ayaa la daynayaa, lafdigii baa la nasakhayaa, marna labadii lafdigii baa la daynayaa, xukunkii baa la nasakhaya. Maa nansakh ay aya shayin, shay dhammaantii, nansakh aanu nasakhno oo min aayatin ah, aw amase nunsihaa, damiirkana
min aaya u celi, aw nunsihaa ama aanu ku ilowsiino, kaa masaxno, oo min aayatin aayad ah, damiirka min aaya u celi, aayad aanu ku ilowsiino ama kaa masaxno, na'ti waxaanu keenaynaa bikhayrin mid ka khayr badan minhaa aayadda aanu kaa nasakhnay ama aanu ku ilowsiinay, kaa masaxnay, aw amase milihaa iyadii oo kale aanu keenayna. Xagga dambe aan kasoo bilowna ee oo waxay leeyihiin milihaa maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah taxwiil alqibla. Insha Allah waxaan idhahdaa awala naskhin dhacaa suuraddeenu ku iman doonaayo, yani qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaahaa baa inoo iman doontaa. Baytalmaqdis baa qibladii laga leexiyey, Masjid Alxaraam baa loo leexiyey. Adigu maxaa waa isku midu inaad bari u jeesato iyo inaad galbeed u jeesataa waa isku mid, inaad waqooyi u jeesato iyo inaad koonfur u jeesataa waa isku mid. Maxaad raacaysaa uun amar Alle. Marka taasi waa mithliyo, waa waxaa la nasakhay u jeesigii qiblada Baytalmaqdes, waxaa loo nasakhay in loo jeesto Masjid Alxaraam, waa miliha. Waxaad odhanaysaa hadday mithli tahay maa taaba laysaga daayo, inagoo amar raac baa maxaa kaa galay? Amarkun raacto, amarka Ilaahay raac, halkii lagula ujeesa ujeesa. Qodobka labaad, bikhayrin minhaa, ka khayr badan. Waxay leedahay khayrkaasi wuxuu noqon karaa in xukunkii horena adkaa, xukunka dambena fudud yahay, oo khayrnimadii xagga fudaydka ay tahay. Tusaale waxaa ka mid a jihaadkii, waxaa layna yidhi haddii 10 nin kaa hor yimaadaan dhabarka u dhig, haddaad 100 tihiin oo 1000 nin idinka hor yimaado ha leexanina. Marka halkii nin waa inuu 10 wejiga saaro, 100kii ninna waa inay 1000 foolka saaro. Asxaabtii markay ku adkaatay ayaa alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaqlibuu mi'atayn. Laba waxaa lagu soo waa la takfiifiyey, halkii lagu lahaa 10 dhab bogga u dhig, waxaa lagu soo ururiyey laba nin iska cel. Taasi khayriyaddii maxay noqotay? Min xaasiyati takfiif, waa xaggii fudaydinta, waa laynaga fudeeyey xaggii fudaydinta. Marna khayriyaddu waxay noqon kartaa xagga ajarka, oo insha Allahu soonta inoo iman doontaayo. Soonta maraaxishiisa la wariyey ee xagga naskiga waxaa ka mid ah, markii hore waxaa leeyahay ikhtiyaar baad leedihiin bisha Ramadaan hadday soo gasho, haddaad awoodaysana soon, haddaad awoodaysana fidye iska bixi. Muddaa sidaa lagu socday waxaa la soo dejiyey faman shahida minkum shahra falyasum, waa xaggii ajarka. Markaa waxaa la daayey kala doorashadii, waxaa waajib laga dhigay soontii. Marka taasina xaggii khayrkii iyo ajarkii bay ku khayr badan tahay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi maa nansakh wixii ayay shay nansakh aan nasakhno oo min aayatin aayad ah, aw nunsiha ama aanu idinka tirtiro oo idin ilowsiino oo rasuulka Ilaahay kaba ilowsiiyo, naati waanu keenaynaa bikhayr oo minhaa tii ka khayr badan, aw miliha ama iyadii lamida. Alam taclam, haddaad odhan lahay Ilahay waxba lama weydiiyo, amarkiisa waa la fuliyaa. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha Alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun inuu awoodo oo wax cagsigelinaya aanay jirin. Sidaa darteed sharciguna Ilaahay awooddiisuu ka mid yahay. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha Alle lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaat, samaawaadka lahaanshahiisu, waalardi arlada lahaanshaheeda, mulkigiisana siduu doono ugu tasarufayaa. Ya'muru wayanhaa maa yashaa, wuxuu doono Ilaahayna amraya, wuxuu doonana wuu inaga reebayaa. Walamaa lakum idinma sugnaa min waliyin min duuni illah, Alla keyrkii idinma sugnaa, min duuni illaahi Alla sokadii idinma sugnaa, min waliyin. Hadda xarfu jarkan dambe waxaad ka dhigaysaa silo dheeraad, ay waliyun weli idinma sugnaa, Walaa nasiirun, iyo mid idin gargaara. Weli waa ka kuu dhow, waayo markastoo addoonka weligiisa wuu soo dhaweynaya Ilaahay, nasiir uu kuu gargaaraya. Marka waxay dhahdaan, maxaa u dhexeeya labadan eray? Waxba kalama dhexeeyaan. Waxaa laga yaabaa nin qaraabadaada kuu dhow inaanu itaal lahayn oo aanu kuu helin karan, nin kaa fog oo aan qaraabadaadii ahayn, aan qariib ku ahayna, inuu kuu heelinayo. Marka marna way kulmi karaan, marna way kala baydhi karaan. Ma laakiin Ilaahay way ku kulmayaanoo Alla ma kala baydhayaan. Awooddii nasrigana waa leeyahay, qurbigiina Ilaahay buu leeyahay. Maa lakum, idiinma sugnaa, min duuni Illaahi, Alla keyrkii, min waliyin ee waliyun, wali idin soo dhaweynayo Alla ka sokeeyaa ma jiro. Walaa nasiirun, cid Alla ka sokayso idiin hiilinaysaana ma jirto. Ilaahay kuwa inoo hiiliya Allah inaga yeelo, innagana naga dhigo kuwa sharcigiisa raaca ee fuliya. Qaala tacaala: am turiiduun. Waxaa laynooga digayaa hadalkii xumaa ee Yahuudi raacaysa, waa laynooga digo, ha odhanina la. Maxaa kaloo laynooga digayaa? Rasuulka siday Nebi Muuse u dhibeen ee su-aal bilaa macnaa ugu dhibeen, inaynu inaguna rasuulkeena Maxameda u dhibno su-aal bilaa macnaa ugu dhibno. Saxaabaduna ridwaanullahi calayhim arrintaasi dadkii khayrka sameeyey bay ahaayeenoo sidii Yahuudi yeeshay may yeelin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am turiiduuna. Amtu hadda waxay ka kooban tahay bal iyo hamse oo wada socota. Bal waa xarfu intiqaal baa la yidhaahdaa, xarfu ibdaalna waa la yidhahdaa. Iminka wax la burinayaa ma jiro, laakiin hadal horaa laga wareegayaa, hadal cusub baa loo wareegaya, intiqaal weeye. Marka hamsadiina sideedii bay u taallaayo, istifhaamtii hadhi mayso, hadda way wada socdaan. Bal hadalkii hore ka wareeg. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiini Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, inaad weydiisaan, kamaa su'ila Muusa. Halkaa kaafka sifadii waa mastarkii baa xadfan. Su'aalan, su'aal, mithla, lamida,
maa su'ila Muusa. Maadaana masder baad ka dhigaysaayo, mithla, lamida, su'aala Muusa, Muuse su-aashii la weydiiyey. Mithla su'aali Muusa masder baad ka dhalaalinaysaa. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina waa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, su'aalan, su'aal, mithla, lamida, maa su'ila Muusa, ay su'aala Muusa, Muuse su-aashii la weydiiyey, Muuse su-aashii la weydiiyey lamida. Oo maxaa la weydiiyey? Meelo kalaa laynoogu sheegay inay yidhaahdeen: arina Allaha jahra, Ilaahay cayaa nootus. Waanaynu soo marray. Waman, axadkii, yatabadal, ku badasha, alkufra, gaalnimo, biliimaan, iimaan ku badasha. Bacdaasi baa tarki baa la yidhaha, waa inagii soo marray. Waxay qaadanayaan gaalnimo, waxay ka tegayaan iimaankii. Waman, axadkii, yatabadal, ku doorsada, alkufra, gaalnimo, biliimaani, iimaanka ku doorsada, oo iimaanka iskaga taga, gaalnimadana qaata, faqad, xaqiiqiya, dalla, waa lumay kaasi, sawaa'a asabiil. Halkan waxaa la yidhaahdaa sifadii iyo mawsuufkii way isu idaafaysan yihiin. Marka waad ishormarinaysaa sifa, mawsuufkaad horraysiinaya. Asabiil baa mawsuufka ah, sifaduna waa sawaa, waa dambaysiinaysaa. Faqad dalla, wuu ka lumay, asabiil, jidkii, almustawi, almustaqiim, toosna ee muctadilka ahaa ee dhexdhexaadka ahaa. Faqad dalla, wuu ka lumay, asabiil, dariiqii asawi. Marka waxaa sawaa maxaad ka dhigaysaa? Almustawi, sinaa ee dhexdhexaadka ahaa ee mustaqiimka ahaa, kiibay ka lumay. Ilaahay dariiqa inagama lumayo jala jala. Laakiin asbaabaa lagu lumaya maxaa ka mid ah? Waa kathratu su'aal baa ka mid ah. Imanka badda culimada waad arkaysaano, dad badan baa su-aalo aan laa'iq ahayn weydiinaya, wax alle waxay ujeedaan aanad garanay. Su-aalahaan laa'iq ahayn laa yanbaqii, rasuulkana kuma habboona, culimada oo warathatul ambiyaa ahina kuma habboona. Waxaad weydiinaysaa waa wax shareecadii kugu habboon oo adigana wax ku anfacaya, qeyrkaagana anfacaya. Taana waa laynooga digay, sidii raacinaa laynooga digay baa su-aalaha bilaa macnaana laynooga digaya. Bal hadda gaalo eeg, horena waa laynoogu sheegay gaal oo dhan maxay jecel yihiin, wayna xaasidayaan, xasadkooda halkuu maraya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: wadda, waxay jecel yihiin, kathiirun, in badan oo min ahli lkitaabi. Hadda mintani waa tabciidiya, tii hore bayaaniyaynu ka dhignay, tani waa badh. Wadda, waxay jecel yihiin, Kathiirun in badan oo min ahli lkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey ka mid ah, waa yahuud iyo nasaaro, waxay jecel yihiin low yaruduunakum. Hadda lowdaasi masdariyaad ka dhigaysaano, waxa weeyaan iyadiyo ficilkii gashay waxaad ka dhigtaa masdi, ay raddakum, inay idin celiyaan, raddakum, inay idin celiyaan ayay jecel yihiin, min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadii, kufaara, gaalo inay idin celiyaan. Waa mafcuulkii. Wadda waxay jecel yihiin kathiirun in badan oo min ahlilkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey ka mid yihiin, low yaruduunakum, hadday idin celin lahaayeen. Marka low waa masdariya imaka, iyadiyo ficilkay gashay masdar ka dhalaali, ay raddakum, celintiina, min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadii ay idin celiyaan, kufaaran, gaalnimo, inay intay iimaanka idinka saaraan gaalnimo idinku hubsadaan, taasay jecel yihiin. Maxay sidaa u yeelayaan? Cilladdu maxay tahay? Xasadan, ay liajli xasad, xasad awgii, xasadkaasoo min cindi anfusihim, naftooda xaggiisa ka soo baxaya. Kuma arki karo nicmada aad haysatana, ma arki karo. Min cindi anfusihim. Xasadku goormuu imanayaa xasadkaasi? Eeg, walidaalika waxaa la idhahdaa, eeg u fiirso, xarfuljarku halkan wuu ku badan yahay aayadda. Min bacdi min ahli lkitaab tabciidiyaynu ka dhignay, min bacdi iimaanikum wuu ku jiraa, min cindi anfusikumna wuu ku jiraa, min bacdi maa tabayana. Ta u dambaysa, waqtigaa iska kooban, insha Allah kutubtii naxwaha dib ugu laaban doontaan. Ta ugu dambaysa waxa weeye waa ibtidaa lilgaaya. Halkuu ka bilaabmayaa? Waddo ku xidh marka kacalgacaylka inay gaalo idinka dhigaan xaggu goormuu soo bilaabmay? Goormuu soo bilaabmay? Wuxuu soo bilaabmay min bacdi maa tabayana. Maada halkan ku jirtana masder ka dhalaali. Min bacdi tabayana, ay tabayanuhum alxaq, markii xaqii u caddaaday. Min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday kadib, lahum iyaga, alxaqu, xaqi, in Nabi Maxamed xaq yahay, inuu rasuulka Ilaahay soo diray yahay, kitaabkii Towraadkii lagu sheegay inuu yahay, sifaadkii ay haysteen oo dhankii lahaa inuu yahay, markay ogaadeen kadib ayay idin xaasidayaan. Way kala xuntahay qofku markuu jaahil yahay inuu dembi ku dhaco iyo qofku markuu caalim yahay inuu dembi ku dhaco, way kala xun tahay. Iyagoo xaqii arkaya ayay idin xaasidayaan. Maxaad samayn markaa? Gaalka aynu ishaynaa waa kaa yahuud iyo nasaare israaci. Maraykan naxariis nooma hayo, Yurub oo dhani naxariis nooma hayso, waa ahlulkitaab, waa nasaaro. Yahuudi naxariis nooma haysa, waxay samaynayaan in Rafax iyo Falastiin ka waad arkaysaa, naxariis nooma hayaan. Waxay jecel yihiin inay diinta inaga wada saaraan, kitaabkaana tirtiraan. Sidee loola dhaqmayaa markaa? Waa kan qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: facfuu, xumaantooda iska cafiya, wasfaxuu, iska dhaafa oo ka jeesta, xataa yaatiya, ilaa an yaatiya, inuu intuu idiin keenayo, xataa yaatiya, intaa idinka keenayo, Allahu alla idinka keenayo, biamrihi, amarkiisa. Damiirkana alla u celi, alla amarkiisa intuu idinka imanayo, alla amarkiisa idin keenayo, cafwi iyo safxi la yimaada. Haddaba halkaa markaynu marayno aan laqbada dhammeeyo. In Allaha alle calaa kulli shay, shay dhammaantii, qadiirun, kii awooda weeye. Amarka ayaa laba qaybooda. Amar waa mufrad, caf carabida waa keli. Mar jamca marka laga dhigayo waxaa lagu jamciyaa mar alawaamir, amrun alawaamir, marka waa faritaan, waa wax lagu farayo. Amrun nahyi baa kasoo horjeeda, wax lagaa reebayo, awaamir baa markaa lagu jamciyaa. Marna waxaa la idhahdaa amrun waa sha'ni, alumuur baa lagu jamciyaa. Marka amrun hadda waa mufrad, ma kii amarka ahaa ee nahyiga kasoo horjeedayba mise waa kii sha'niga ahaa ee jamciisa umuurta ahaa? Labada tafsiirba waa muxtamal, culimmaduna way keenayaan oo way soo aroorinayaan. Aayaddu labada arrinba waa ku muxtamal. Aan ku horeyna ka hore amarka ah, xataa yaatiya Allahu, ilaa Allah ka keenaya, biamrihi, arrin amarkiisa oo uu idin farayo inaad nimankaa qoorta u dheeraysaan. Oo waxay leeyihiin aayaddu markaa ma makibaayo, waxay soo degtay intii aan jihaadka layna amrin? Waa maya, eh sababu nusuulkaabaa wuxuu tilmaamayaaba qaswatu Uxud markay dhacday kadib, Beder muslimiinta adkaatay, gaaladana aflaga waxay ku noqotay afkala qaad, gaar ahaan Yuhuudda afkala qaad bay ku noqotay Beder. Uxud baa ku xigtay.
Muslimiintii baa dhaawac culus la gaadhsiiyey oo laga gacan sarreeyey markay amarkii nebiga khilaafeen. Farax bay gaalada u noqotay, yuhuudna farax bay u noqotay. Sidaa darteed ayaa waxyaabaha lasoo naqliya waxaa ka mid ah in labadii saxaabi, laba saxaabi oo asxaabta ka mid ahaa dagaalkii Baderna ka qayb qaatay, inay ku yidhaahdeen: "Waar waa kaasoo laydinka adkaaye, kaalay oo iskaga soo baxo, diintayada soo gala." Marka in ay aayadduba soo degtay bacda qaswati Uxud ayay tilmaamaysa oo madani ay tahay. Haddaba markaa amarkaas sidee lagu shamceeya? Jihaadku wuu taagnaa, laakiin waxay leeyihin jihaadkii markaa dhacayay ee seefta ahaa wuxuunbuu dhex marayay bayna almuslimiina waalmushrikiin. Weli may bilaabmin dagaal dhex maraya bayna almuslimiina wa ahlulkitaab, gaar ahaan yahuud. Waxaana inoogu iman doontaa faahfaahinteeda suurati Tawba oo Ilaahay uu leeyahay: "Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama Allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saaqiruun." Marka waxay leeyihin waa aayaddaasoo xataa ya'tiya Allahu biamrihi, inaan laga aqbalayn laba shay mid mooyaane, ima aljizya wa ima alislaam. Taasi waa qodob. Marka waa xaggii jihaadka iyo amarka. Qowlka labaad waa amaroo isagaana sii daahirnimo badanba, waana kaynu maanta ku jiro: xataa ya'tiya Allahu, ilaa Ilaahay keenayo, xataa ya'tiya Allahu, ilaa Alla keenayo, biamrihi, ay biamrin min alumuur, oo umuurihiisa ka mida qadariga ah. Oo waa maxay bay yidhahaan? Waa nasri. Waxaana tusaale markaa loo soo qaataa qaswatu Bani Nadiir tusaalaheedii. Markaasaa yidhi: "Maa danantum an yakhrujuu wadannuu anahum maanicatum xusuunuhum min Allah faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim arucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina faactabiruu yaa uli labsaar. Meel aanaydan waxbaba ka filayn ayaa Ilaahay kaga keeno, qalbigiibuu ruuxba ka geliyey. In sha Allahu tacaala maanta ayaynu xilligaa joognaayo. Maanta waa arkaysaan gaal oo dhan, ahlulkitaab oo dhan inay isu keen bahaysteen, munaafiqiintii muslimiintuna ay la bahaysteen. Saddex qodob oo aan caqliguna gelayn oo ay ka mid tahay in muqaawamada la baabi'iyo ba Carabi kula socota. Laakiin waxaynu maanta taagannahay facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamri, alaa wahuwa nasru. Amarkaynu sugaynaa waa maxay? Waa hiil iyo guul. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: in Allaha Alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, kii awooda weeye. Marka taa aynu sugayno si ay inoogu timaado, waa inaynu halkan waxaan Ilaahayna amraya samayno. Salaada waa inaynu aada ugu dadaalnaa. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatuu, bixiya, azakaata, sakada bixiya. Salaada iyo soonta sakada markaynu oogno, nasrigu way inoo soo dedejinaysaa. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, sakada bixiya. Wamaa tuqadimuu, wixii aad u hormarisaan, lianfusikum, nafyihiina, ee min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waad helaysaan sawaabkiisa iyo abaalmarintiisa, cinda Allah. Markaynu daacada badsanno, nasriguna wuu soo dhowaanayaa. Tajiduuhu cinda Allah, ina Allaha Alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkaya weeye. Halkaa markaynu marayno, halkay isla joogaan? Cirka. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan yadkhula, geli maayo, aljannata, jannada geli maayo, ilaa mooyaane man, mid oo kaana ahaaday huuda, yahuudi, aw nasaara, ama kirista. Labadaasubaa jannada gelaya. Waxay isu haystaan sidaa maanta inay iyagu xaq ku taagan yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: lan yadkhula, ma geli doono, aljannata, jannada geli maayo, ilaa mooyaane man, mid oo kaana ahaaday huuda, yahuudi, aw nasaara. Yahuudigu nasraaniga ma ogola, nasraaniguna yahuudiga ma ogola, laakiin markay labadooda islaam noqoto, labaduba islaamkii waa u cadow. Tilka, taasi, maquulada iyo hadalkaasi ah jannada annagaa gelaynaa, amaaniyuhum, waa yididiilooyinkoodii, waa shahawaadkii hawadoodu ay jeclayd. Qulku dheh. Intaa waxaa la yidhahdaa ictiraad baa xagga af Carabida, dhextaal baa la yidhahdaa. Marka inta hore isku xidh: ilaa man kaana, mid ahaaday, huuda, yahuudi, aw nasaara, ama kiristan. Qul ku dheh, hadalkaasi waa hadalka yidhaahdeen. Qul ku dheh, adiguna ugu jawaab: haatuu, keena, burhaanakum, xujadiina. In jannada yahuudi gelayo xujadiisa keen iyo daliilka. In jannada nasraani gelayo xujada iyo daliilka keen. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run ku sheegaya, ay fii qowlikum, hadalkiina caynkaa ah, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huuda. Haddaad run ku sheegaysaan, bal daliil keena.
Ma haystaan daliil. Walidaalika baaba laga dambaysiiyey ereyga balaa, waa ibtaalu maa sabaq, waxa hore ayaa la anfinaya. Hadalka ah jannada yahuudi baa gelaya ma jiro, waxba kama jiro. Maxaa jira? Man axadkii aslama, balaa haa, waxaad u qadartaa marka ee yadkhulu ljanna, jannada waxaa gelaya man mad baa gelaya aslama hoggaansamay, wajhahu wejigiisa u hoggaansamay, lilaahi alleh, alle wejiga fooda dhulka u dhigay, waayo wejigu waa halka ugu qaalisan jidhka, kaa u hoggaamiyey, walxaal huwa uu yahay muxsinun mid samafalaya, kaasaa jannada gelaya. Ilahay kuwa haynaga yeelo. Aakhirana runtii waa dhulkii aabaheen la dejiyey inuu kasoo guuray, waa halkaynu u soconnee islaamnimada. Marka waxaa islaamnimada lagu dadaalo, salaada lagu dadaalo, sakada lagu dadaalo, khayraadka lagu dadaalo, kaasaa jannada gelaya. Falahu wuxuu leeyahay ajruhu, abaalmarintiisuu ku leeyahay, cinda rabbihi, rabbigii agtiisa uu ku leeyahay. Walaa khawfun, cabsiyina korkooda maaha, calayhim, mustaqbalka ka horeeya ee aakhira, xashri, xisaab, waxaasoo dhan baqan maayaan. Walaa hum yaxzanuuna, wixii dhaafay ee ka tegayna ka murugoon maayaan. Waa dad qalbigooda degan yahay, Ilaahay kalsooni ku qaba. Ilaahayna kuwa haynaga yeelo. Caawa halkaasaynu ku daynaynaa, wallahu aclam.